Ma dhaanto, way jiiftaa. Sariir maan ahayn aan ku qaadaan. Sariirta soo qaadaan. Waa iyadu way jiiftaa, dhulka jiiftaa.
Yaan baalku laba sariirood lahayn.
Isaga kursiga ku Haa, isagu kursiga ku fadhiisan doonaa. What the fuck?
Oo sheeka dhan way sheegnaysaa, laakiin waxaan la filaynin waxay ahayd ninkani inuu gacan qaadi doono, inuu dil geysan doono, inuu, it's not something like wax laga, they were not expecting these things. Waxaan inay dhacayaan mayna expect garaynaynin, mayna rajeynaynin ninkani inuu violent noqonayo, wax dilaayo ama wax gubayo nina kamal. Ugu dambeyntii gabadhii wiilka waa soo hor istaageen. "Walaalay, block-ga iga qaad." Niyo block kaama qaadaa, waa iga qaadaysaa. Maxay block? Ninkani xal iyo buuqba, ninkani waaba nin kusoo tashtaba. Go-aanka wuxuu ku gaaraba gabadhaas masaakiinta ah. Gabadhan haddaa aragtiin waa baryar, waa qof baryar, waa intaanayba la egtahay.
Gabadhaas waxay maraysaa second stage, sida haddeertaan warbixinta kusoo kasoo baxayso Somaliland iyo weliba meesha hadda uu dhibka ka dhacay, sida la sheegay Hargeysa. New reer Somalilandow, aniga sheekadan laba muuqaal baan kasoo sameeyey. Sida liigu sheegay horey waxay ahayd sheekada inay Hargeysa ka dhacday ayaa laigugu sheekeeyey. Haddana mar kale shalay kuwo qaar waxay iisoo qoraan, waxay lahayn waa Berbere meesha arrinta ka dhacdo. Bal adinkaa laidin weydiinayaa, meeshan Berberay ka dhacday se meesha kaloo in su-aal layska weydiiye mudan baa waxay tahay, oo iyada laftirkeeda jawaab aan ugu weeyey, oo sida wiilkan hadeertan ugu wareersan kale anna xitaa ugu wareeray: wiilka miyaa gaaska isqabadsiiyo isgubay, mise gabadhuu qabadsiiyey kadib baa gabadha kusoo bood, sida hadda wiilkuu sheegayo? Masaas ba adinkaa horta jawaabtii laidinka doonaya. Anyway, horta gabadha waxay maraysaa second stage oo second degree burn wax la yidhaahdo, oo ah in waxa weye heerka labaad oo waxa weeye ay marayso, muxuu ahay, gubniinka ay gabadhan iyada laftirkeeda waxa weeye dee ma ka baxday, ma ku jirtaa laleeyahay. Nafteeda ayaa waxa weye haddeertan waxaa la filayaa inay neefsanayso. Mar walba waxaa leeyahay inay neefsanaysa hala fiiriyo, yani waa la dul taagan yahay. Taasna waxay ku caddaynaysaa marka gabadhan in xaaladeeda serious ay tahay, xaalad waxa weeye maanta oo dhan leeyahay ma ka baxday, ma ku jirtaa, inay ku jirto. Wiilka laftirkiisa waxaa laleeyahay xaalad halis buu ku jiraa, weliba xitaa ciidamaha la duldhigay si looga ilaaliyo in aysan soo weerarin reerka gabadha waxa weeye ka dhalatay, iyo sidoo kale isaga qudhiisa reerka uu ka dhashay, si yacni markuu soo yara kabsado aysan ogala cararin meesha istaalka ee waxa weeye aysan la baxsanin oo kale. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa haddeertan maqlayay. Anyway, gabadha miskiinta ah ee waxa weeye kolley dhibka aragtay soo gaaray ee waxa weye waxaasoo aragtay haddeertan, muxuu ahaayey, dhibaato ay soo gaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, caafimaad tamaam oo sariic ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Sidoo kale Maxamed iyo Salmo yani waa lamaane, yani uu ka dhexeeya jaceyl oo keliya. Dadka qaar baa waxay u haysteen inay laba qof oo isqabay inay ahaayeen. Maxamed iyo Salma waxay ahaayeen laba qof oo lamaano ah keliya, xidhiiraa ka dhexeeyey. Way kala tageen, dib dambe haddana waxa way isku soo laabteen, balse sheekadoodii saad arkaysaan waxay isku beddeshay musiibo, iyadoo labadoodaba yani waxaa weeye haddeertan ay ku jiraan ICU-ga, qaybta gargaarka degdega ah ee emergency-ga ayaa waxa weye loola cararay oo la dhigay. Labadaba hadda waxaa weye waxay ku jiraan xaalad kooma ah. Salma ayaa la sheegayaa inay yani waxaa weeye gabadha saad sheekada ku maqlayseenbo ay haddeertaan waxaa weeye dhibano u tahay Maxamed, inkastoo ay waxaa weye iyada ay lahayd waxyaabaha haddeertaan arrinta ay ku dhacdo dhan laleeyahay. Block-gii ay saartay ayay maanta waxay ka maraysaa xaaladda aad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gargaaro. Dhibta waxaa weye labada qofba haddeertan soo gaaray Ilaahay subxana wa tacaala ha ka caafimaadiyo. Wixii waxaa weye markaa iyada ee wada xaajood ah mise waxaa weye ay noqotaa in laga meel dhigaa, kolley reer iyo waxaa weeye dowlad bay dhex joogaane, iyagaa waxaa weye kolley wax ka qaban doono. Muuqaalka Ilaahay subxana wa tacaala inuu caafiyo, commentigoos aan ugu wada duceyno. Intaa muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel la gaarsiiyo.